Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhri anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Saacadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya, Ilaahay u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiyey, waxaa magaalada Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo dhowaanahanba ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa. Abaarihii xilliga markay ku beegneed 2dii ilaa 3dii galabnimo ee waqtiga magaalada Hargeysa, siday kusoo warramayaan wariyaasha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in uu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Carte Qaalib uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilahay u naxariista, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiyo, oo dhowaanahanba ku xanuunsanaa magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale xusub mudan in ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib uu noqonayo ra-iisul wasaarihii saddexaad ee isla sanadkan gudihiisa 2020-ka geeriyooday, iyadoo horey u geeriyoodeen ra-iisul wasaarayaashii kale ahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo isaguna ra-iisul wasaare ka noqda dalka Soomaaliya, iyo weliba Cali Khaliif Galaydh oo isaguna ra-iisul wasaare ka noqday dalka Soomaaliya isla sanadkan 2020-kana. Allah u naxariisto, Cumar Carte Qaalib uu noqonayo ra-iisul wasaarihii saddexaad ee ra-iisul wasaare ka noqda dalka Soomaaliya ee geeriyooda. Waxaa xusid mudan sidoo kale in magaalada Hargeysa wararka naga soo gaaraya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu wareegto ku magacaabay xubno ka kooban sideed, islamarkaana ah guddiga uu u magacaabay in ay diyaariyaan aas loo sameynayo, Ilaha u naxariisto, ra-iisul wasaaraha geeriyooday Cumar Carte Qaalib, iyadoo wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxtooyada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland, lagu sheegay inay ku socotay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba duqa caasimadda Hargeysa, oo uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, in ay ka mid yihiin ama ay yihiin guddiga loo xil saaray aaska loo sameynayo, Ilaah u naxariisto, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiyey, ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ee ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wixii warar oo ku saabsan hadba aaskaas loo samayn doono ra-iisul wasaaraha iyo xaaladda sida noqoto, haddii ebed waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal, iyadoo warbixintaana ayna soo gaartay saacadihii ugu dambeeyey oo uu ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Bahada telefishinka Universal iyo guud ahaan ummadda Soomaalida inay uga tacsiyanayaan ehelkiisa iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba in ra-iisul wasaarihii hore Ilaah u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiyo. Way haddaa wadayaal warkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal studioheena magaalada tan London. Saacadihii ugu dambeey waxaan isku dayanay inaynu qadka telefoonka ku helna qaar ka mid a wariyaasheena, balse inoo suurtagal weysay, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyena ee warbixintaan iminkiini akhrineynay ama wareegtadaas ka soo baxday xafiiska madaxtooyada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ay ahayd mid uu ugu talagalay wareegtada uu ku magacaabay diyaarinta aaskaas loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in dowladda waddanka Soomaaliya ay ka tacsiyeysay geeridaas ku timid ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib, oo ay u tacsiyeeyeen eheladiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, oo ay kaga tacsiyeeyeen geeridaas ku timid, noqonayaan ra-iisul wasaarihii saddexaad ee isla sanadkan 2020-ka geeriyooda ee ra-iisul wasaare ka noqday dalka Soomaaliya. Wararka kale ayaanu jecelnaba markaan inaanu gudubno. Taliska ciidamada booliska waddanka New Zealand ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in labiska ciidamada booliska waddanka New Zealand lagu daro waxa ay sheegeen inay noqonayso xirashada xijaabka gabdhaha muslimiinta ee ku nool gudaha waddanka New Zealand. Taliyaasha ciidanka booliska ayaa warbaahinta u sheegay in ulajeedadu ay tahay in gabdhaha muslimiinta ay ku biiri karaan ciidanka booliska iyaga oo ilaalinaya waajibaadka diinta Islaamka. Tan ayaa waxa ay dhagaha muslimiinta ee ku nool gudaha dalka New Zealand iyo caalamka inteeda kaleba ay soo dhoweeyeen, iyadoo culamaa udiinka qaar ka mid a wadamada kale ee muslimiintu ay sheegeen inay tani tahay tusaale wanaagsan oo kaga mid dhigaysa dadka muslimiinta ah ku nool gudaha waddanka New Zealand in ay qayb ka ahaadaan sidii ay uga qaybgeli lahayd dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada. Zina Cali oo iminkaad aragteen sawirkeeda ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee xirata dharka xijaabka kana mid noqonaysa ciidamada booliska ee waddanka New Zealand, taas oo ay taliyaasha ciidamada boolisku ay sheegeen inay dhiirigelin u noqonayso kumanaan kale oo muslimiina oo gabdhaah oo iyagu jecel inay ka mid noqdaan ciidamada booliska waddanka New Zealand.
Si guud marka loo fiiriyo waddanka New Zealand oo keliya maahane, marka la eego wadamada kale ee reer galbeedka ayaa waxaa ka mid ah waddanka UK. Sanadku markuu ahaa sanadkii 2006dii ayaa la ogolaaday in dharka xijaabka gabdhuhu ay xiran karaan markay ka mid noqonayaan ciidamada booliska ee dalka UK, khaasatan dhinaca England, halka sanadkii 2016kiina ay raaceen ciidamada booliska ee dhankay Scotland, oo UK ka dhigaysa in gabdhaha muslimiinta ee xiran dharka xijaabka ay si guud uga mid noqon karaan ciidamada booliska. Wadamo dhowra oo caalamka ayaa sidaasa, halka New Zealandna iminka ay kusii biirtay. Si guud marka loo fiiriyo ayaa taariikh ahaan waxa ay sheegeen taliyaasha ciidamada boolisku inay tani dhiiri gelinayso bay yidhahdeen, kadib markii ay booqdeen qaybo kala gedisan oo goobaha waxbarashada ee ku yaalla gudaha waddanka New Zealand, islamarkaana ay dhiiri gelinayso in ardayda wax ka barata goobahaas qaarkood ay xirnaayeen xijaabka, ayna sidoo kale muhiim tahay in ciidamada boolisku ay yeeshaan dhaqamada kala gedisan iyo diimaha kala duwan, iyadoo qof walba lagu tixgelinayo waxa uu aaminsan yahay ama uu markaa doonayo in uu ku dhaqmo, haddii aysan dhib ku ahayn sharciga guud ee u yaalla waddanka New Zealand. Muslimiinta ku nool gudaha waddanka New Zealand ayaa soo dhoweeyey, waxa ayna sheegeen in tani ay dhiirigelinayso dad fara badan oo muslimiin ah oo qaarkood ku nool wadamo kale oo caalamka, islamarkaana fariin ay u tahay wadamo badan oo reer galbeeda inay soo dhoweeyaan dadka muslimiinta oo ay kaga faa'iidaystaan aqoontooda iyo weliba kartida ay u leeyihiin in ay ka mid noqdaan xagga amniga, siyaasadda, horumarka dhaqaalaha iyo weliba la noolaanshaha qoomiyadaha kala gedisan ee wadamada ay ku nool yihiin. Ugu dambeyntii, taliska ciidamada booliska ee waddanka New Zealand ayaa waxay sheegeen in ay rajeynayaan bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdaba in ay arki doonaan gabdho fara badan oo xijaaban oo muslimiin ah oo kusoo biiri doona ciidanka booliska waddanka New Zealand. Hadba siday noqoto, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeenna iyo wararkeenna dambe. Wiilaalka nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Bal markaana qaaradda Afrika, waddanka Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay xafladda tirakoobka qaaradda Afrika, tirakoobkaas oo la xiriira isbedelada laga sameeya xagga horumarka dhaqaalaha iyo weliba qaybaha kala gedisan ee arrimaha bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda waddanka Jabuuti iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada waddanka Jabuuti. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta tirakoobka Afrika oo ka dhacday magaalada Jabuuti. Munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayay maalinta tirakoobka Afrika oo ku beegan 18-ka bishan ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada rayidka ah. Madaxa hay-adda tirakoobka Jabuuti Idris Cali Suldaan oo hay-addiisu ay munaasabadani soo qaban qaabisay ayaa kadib kulankaasi warbaahinta la hadlay.
May dhammaan imiga weli shaqada, weli ma dhammaan, waan sii wadaynaa, laakiin waa maalin weyn oo tirakoobka iyo daraasaadka ama statistiga la yidhaahdo u aadeen maalinta ugu weyneed sanadka. Sanadkan waxaa la saarayaa ahmiyadda in statistic badan la sameeyo oo la beero oo dadka la tuso oo ay tarto in horumarka waddanka ay sare u qaado. Tiyo statistic la haysto unbaa horumar la samayn karaya. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah guryaha dadka shicibka lama, waa in statistic laga sameeyo si loo ogaado dhibaatooyinka haysta xagga dee saxada, xagga tacliinta, xagga dhinac walba. Statistiga unbaa tusi karaya dhibaatooyinka haysta dadka, markaaba qaraar la qaadan karaya. Maanta dee arrinku wuxuu ku saabsan yahay taasi ku saabsan yahay.
Wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale ayaa ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay hay-addani.
Sanad walba xilligaasi inay maalintii tirakoobka maaragtay Africa inaa maaragtay la xasuusto yaa loogu talagalay. Annaka maanta xilligaasi isagoo Premier Ministerkiina uu joogo Cabdulqaadir, waxaan sharaf noo aadeed inaan xusno maalinta tirakoobka Africa. Waxaa kale oo muhiimad gaara noole annaka waxa weeyaan reformigan amba dib u habeyntan ballaadhan ee guud een ugu talagalnay inaan ka hirgelinno hay-adda Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan tirakoobka.
Oo mashruuceegu aan rajaynayno inuu 5 sannadood uu qaadan doono, aan ugu talagalnay inay hirgasho, oonan maanta halkaadeed aan ka anba qaadno. Muhiimadda ay leedahay waa maxay weeyaan? Waa inuu dal walba uu ogaado iyo bulsho walba ay ogaato meesha ay ka timid, si ay u fahamto dariiqa ay qaadanayso iyo halka ay u socoto iyo horumarka ay maaragtay yoolkeegu uu dhigayo, sidii loo geynayo iyo sidii loo gaadhsiin lahaa. Taa weeyaan ta keenaysa inaan haddeeto aan hab casri ah tirakoobka Jamhuuriyadda Jabuuti inaan tayada aan adkayno oon beerino wixii awooddeedu maanta halka ay joogto meel ka sarreysa aan gaadhsiini karno. Waxaan xilligaasi danaynaynaa waxa weeye, ma ahin arrin machadka un amba mas-uuliyiinta machadka amba wasaaradda, annagu xilligaas wasaaradda Jamhuuriyadda Maaliyadda ee qaabilsan machadkaasi un nama qusayso. Hay-ad kasti oo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ka kooban iyaa haddaba inay iyadu ay tirakoobkeyga meel walba ay ka soo saarto, haddii ay noqoto beero qodaal, haddii ay noqoto telecommunication, isgaadhsiin, haddii ay noqoto caafimaad, haddii ay noqoto iskuul. Maye ee arrimo nagu waaweyn oo muhiimada oo yaa jira Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ilaa intee bay shaqo la'aanta dhallinyarta Jabuuti ay la eg tahay. Xisaabo cad oon odhanayna maanta intaasoo qof iyaa shaqo la'aan haysaa ma jirto. Sideen u xalilaynaa hadda xilligaas weyaan su'aasha.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed oo inoo soo koobiyey warbixintaas. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xafladda xil wareejinta qaar ka mida guddoomiye ku-xigeenadii hore iyo kuwa cusub ee maamulka gobolka Banaadir. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenadii hore ee maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa cusub ee uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu soo magacaabay gobolka Banaadir. Waxaana madasha ay xilalka ku kala wareegayeen ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenadii hore shaqadii wanaagsaneyd ay soo qabteen, kuwa cusubna kula dardaarmay inay meesha ka sii wadaan.
Maantay waxaa noo dhammaaday xil wareejintii ay ku-xigeenada iyo xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ay la kala wareegayeen xilalkoodii, kuwa cusubna ay imaanayeen, kuwa horena ay xilka wareejinayeen. Runtii muddadii aan soo wada shaqaynaynay ku-xigeenada iyo xogeeyaha guud, waxaa loo soo wada shaqaynayey as a team, collective team ayaan ahayn. Aad baan mataqaanaa uga mahad celinayaa muddadii aan la shaqaynayey la shaqaynayeen sida wanaagsan oo dadnimada leh oo ay taageen, mana aha mid la ilaawi doono insha Allahu tacaala. Ku-xigeenada cusub iyo xogeeyaha guud ee cusub ayagana waa soo dhoweyneynaa, waxaana ka rajayneynaa sida asxaabta xilka ka degaysaahi ay ila shaqaynayeen si la mid ah ama kasii fiican inay ila shaqayn doonaan insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Way daawadayaal, wiilalkan kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Qaybaha dambe warkaa deebed waxaanu kuga haynaa warbixin gaar oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha waddanka India Narendra Modi oo qadka telefoonka ugu hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee loo doorta waddanka Maraykanka Joe Biden, iyadoo labada mas-uulna ay ka hadleen xoojinta xiriirka labada dal oo wadamada India iyo Maraykanka. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Balse markaana magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaaladaas waxay aragtidooda ka dhiibteen guud ahaan siyaasadda iyo weliba doorashada lagu wada inay ka dhacdo dalka Soomaaliya sanadka fooda inugu soo hayay 2021-ka. Telefishinka Universal ayaa qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaaladaas waraysiin la yeeshay. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maslax.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxay ka mid yihiin malaayiinta shacabka Soomaaliyeed ah ee ku sugan gudaha dalka iyo daafaha dunida ee sida weyn isha ugu haya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan muranada ka taagan doorashada. Aragtida la xiriirta sida loo wajahayo nidaamka kala guurka waa ay ku kala duwan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Islii ku sugan.
Saad ka warqabtaan, Soomaaliya 2017-kii ka hor waxaa jiri jirta wax la yidhaaho qoro isu dhiib. Waxaase hadda noo muuqata qoron isku dhiibkaas inay wax badan iska beddeleen, aan la oggolaynin in maaragta xukunka si nabadgelyaa lagu wareejiyo, iyadoo la kaashanayo xoogag la og yahay inaysan waxa dimuquraadiyadda lagu sheega aaminsanayn. Waxaan ka warqabnaa ciidamada ajaanibta oo la keenahayo. Waxaan ognahay welwelka inagu haysa maleesiyaadka ee magacyada loo bixiye la tababaray xukunka in lagu boobo. Waxaan ognahay guddigii doorashada ee waddanka inay hagaan rabay in lagu beddelay waxa loo yaqaan xoogagga waddaniga ah, Haramiyo Cad iyo nimanka la yidhaaho NISA.
Doorashadaasi sidii la rabay ayay u dhici doontaa oo raalli laysaga yahay. Wixii raalli laysaga yahay baana wanaagsan. War aannu wada hadallo, waa aan heshiinno. Way wada hadleen, waana heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in ay doorasho dadban ay aadaan. Waa doorasho qalloocda, ma aha mid toosan, ma aha taa qalloocda aan ku wada heshiina la yidhi. Rag waxay ku heshiiyaanna ma xuma.
Dowladdu waxay tahay garta, muhiimadda ay leedahay garta. Maanta adduunyada waxa lagu faanayo waa dowladnimada, ma ahan keliya ninkana qabiilkayga waa siyaasiya, ninkana maxaa la madaxweynaha ila qabiila, ninkana booliis oo maxaa la ila qabiila. Saas ma ahan. Dhammaantiin dhibkiinna waxay tahay dagaal ayaa niila meeray kaliya iska saarsaa. Aniga waxaa idinkula talinaya, fiiriya dowladooyin kale oo idinku hareersan, fiiriya waddamada kale oo idinku hareersan.
Magaceenna waa Soomaali, Soomaalina waa mid. Waxa aan leeyahay nimanka maamul goboleedka ah ee aftiinka noo diidan ee lugaha na haysto, maalin walba lugaha nagu dheggan, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow xishooda, ilma adeerayaalow xishooda. Ummaddii waad layseen, waad rafaadiseen. Aftiinka yar ee hadda noo baxay oo Soomaali haddaan nahay noo baxay, waxaan leenahay ilma adeerayaalow hanaga daminina. Hogaamiye kooxeed waan ka soo daalnay, nin agood sheegta waan ka soo daalnay.
Waxaana madaxda dowladda uga baaqi lahaa, maadaama hadda lagu joogo xilli adag lagu jiro, in yacni ay iska dhaafaan dagaalka iyo isqabsiga, aysan noqonin doorasho qof lagu beegsanayo, ay noqoto doorasho xor ah inay ka dhacdo waddanka.
Mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed intaba iyo danayaasha siyaasadda Soomaaliya intuba way ilaahay ku fiirsanayaan. Waxaanan aad iyo aad uga xunnahay in qorshaha noocaasa ay dowladdu isku daydo. Soomaaliya afartii sanaba mar baa doorasha ka dhici jirtay. Haddeertaanna diyaar ooma ahan in ay meeshii laga keena ay ku laabato. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talinaynaa inuu ka waantoomo waxyaalaha uu isku dayahayo oo rabo inuu talada dalka uu marooqsado oo uu rabo inuu boob ku sameeyo doorashada. Waxaan leeyahay ha ka waantoobo, hana isku dayo in doorasho xor iyo xalaal ah uu waddanka ka qabto.
Nimanka dig iyo dam u leh inay hantida qaranka jeebka ku shubtaanna, waxaan u sheegaynaa qaranka waa gacan bira, gacan biraan ku qabanaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Xubno badan oo ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi, iyagoo ka arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii go'aan midaysan ay uga qaadan lahaayeen. Maalmahana soo aadanna waxaa la filayaa in intooda badan ay dib ugu laabtaan Muqdisho, ayna ku dhawaaqaan natiijada ka soo baxday shirarkii maalmihii ugu dambeeyey uga soconayay magaalada Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda waddanka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Wasiirka ayaa kormeer ku tagay qaybaha kala gedisan ee degmadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Aadan Aar.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa maanta soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Soo dhoweynta kadib, wasiirka ayaa u gudbay deegaanka Farjanno oo xilligaasi ay ka socotay diiwaangelinta qoysas beeraley iyo xoolo dhaqato ah oo uu saameeyey ayaxa, kuwaasoo taageero dhaqaale ka helaya barnaamijka Baxnaano. 10 tuulo oo hoostiga degmada Buurtinle ayaa ka faa'iidaysanaya, waxayna qoysasku gaarayaan 697 deegaan. Qaar ka mid ahi odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Farjanno ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey deegaanka, ayagoona ka mahadceliyey barnaamijka wasaaraddu ka hirgelinaysa deegaanka Farjanno.
Xooluhuna waxay daaqi jireen dhulkaas dhulbeereedkayo Ilaahay bixiyey. Ilaahay amarkiis waxaa noo yimid ayax, dhab iyo dhab buu u waxyeeleeyey. Waddada waa aad soo madheen, geedu weyn oo madow oo korkiisa maahee, hoos waxba laguma arko. Wixii hoose wuu diirtay, mar iyo laba iyo saddex jeeruu nagu soo noqday. Sida hadda uu sheegayba, waxay noo keeneen 100 qof. 100-kaa qof siduu u sharaxay bay ahayd. Meeshaan dad badan baa ku nool. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa dowladda federaalka baa idiin keentay. Awal dowladda Puntland iyo hay-ada ka socdaa noo imaan jiray. Federaal maanta ka hor Ilaahay mahaddiis weeye, horta cidi noogama imaan.
Mashruucan waxaa iska leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u wakiilatay fulintiisa WFP. Annaguna waxaanu nahay NGO uga sii hooseeya inay shaqadaa fuliyaan. Deegaankan hadda aan joogno waa deegaan la yidhahda Farjanno. Wuxuu ka mid yahay deegaanada loogu talagalay inay mashruucan ka faa'iidaystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyey wafdiga.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaynaa degmada Buurtinle iyo deegaanka Farjanaba wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir, kusoo dhawow deegaanka Buurtinle iyo degmada Farjanno. Waa deegaan ballaaran, waxaa hoos taga 45 tuulo oo ay ka mid tahay deegaanka kan. Aada iyo aad baa waxaa looga faa'iidaystay mashruucii quruxda badnaa 10-ka deegaan oo degmada Buurtinle hoos taga.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey, isaguna sheegay in barnaamijkan yahay mid ka mid ah horumarada ka socda dalka Soomaaliya.
Runtii aad bay ii farax gelinaysaa oon ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogno, aniga iyo wafdiga ila socda ama kuwii aan iskala nimid magaalada Muqdisho oo ka tirsan howlwadeenada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda federaalka. Mashruucan waa mashruuc loogu talagalay dadka uu waxyeeleeyey masiibooyinka ama dabiiciga ah, oo hadda masiibo dabiici oo Ilaahay keenay oo ayaxaan ay ka mid tahay masiibooyinka dabiiciga oo arrinta dadkii uu ayax waxyeeleeyey. Dowladda Soomaaliya iyadoo ka duuleysa oo la dareensan shacabkeeda inay, maxaa la yidhahdaa, wixii laysku caawin karo ama lagu tari karo shacabka looga caawin karo inay kala shaqeyso. Waan ognahay inaysan ahayn wixii ku filnaa oo loogu talagalay oo dadkoo dhan ku filnaana inaysan ahayn. Waan ogsoonnahay inaysan dadkoo dhan inaysan wada gaarsiinayn, waan ogsoonnahay, laakiinse inaanaan dowladdu ilowsanayn shacabkeeda meel kastuu joogo ay dhibaatooyinka ama dabiiciga oo dabeecaddu abuurto ama waxyaabaha kale dadku abuuro, dagaaladii ay keenaanba, inaan ayaga loo dayna intii wixii layska caawin karo laga gacan qaban karo in laga gacan qabto. Waan rajaynaynaa mashruucan isagoo ka weyn inuu yimaado, dadka hadda uusan gaarinna inuu gaari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddase waxa weeye waa markii ugu horreysay oo, maxaa la yidhahda, mashruuca noocaana uu yimaado. Siduu nabadoonku u sheegayna waa markii ugu horreysay way tahay, laakiinse waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii ugu dambeysay, marar dambe badan oo dambe inaan soo noqonno, dadka iyaga inaan la qaybsanno dhibaatooyinka iyo waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, ku habsada, inaanan uga tegin keligood looga tegin, in lala qaybsado, in loola dadaalo oo loola tacaalo in sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqda.
Aadan Xasan Aadan Car, Universal TV, Burtinle.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Aadan Aar oo inoo soo diray warbixintaas isagoo ku sugan degmada Burtinle. Weli halkaa nagala socotaana waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmadaas iyo qaar ka mid ah beeraleyda ayaa warbaahinta kula hadlay degmada, waxayna sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaarsiisay agabka horumarinta beeraha. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Cumar Saalixi.
Kaalmada agabka ee loogu talagalay la dagaalanka ayaxa, islamarkaana degmada ay soo gaarsiisay Wasaaradda Beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka koobnaa sunta lagu buufiyo ayaxa, haamaha sunta lagu qaso iyo noocyo kala gedisan ee qalabka loo isticmaalo. Waxaana maanta lagu wareejiyey guddiga beeraleyda degmada Baardheere, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada.
Saacid Abshir Cartan oo ah isduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Baardheere ayaa sheegay kaalmadani looga hortegayo dhibaatada ayaxa in wax weyn ay ka tarayso la dagaalanka ayaxa.
Waxaana soo gaaray agab looga hortagayo anyaxa oo ka kooban suntii iyo dariiskii la xiranayay iyo ookiyaalayaal iyo kabo. Waxaana hadda ila jooga guddoomiyihii degmada Baardheere iyo guddigii beeraleyda. Alaabtaas waxaa ina soo gaarsiiyey, muxuu ahaa, mas-uul ka tirsan wasaaradda beeraha federaalka, guddoomiyihii degmada Baardheere iyo guddoomiyihii degmada. Annagana hadda waxaan rabnaa in aan kula xisaabtano guddiga beeraleyda sidii ay uga shaqeyn lahaayeen.
Bashiir Butow oo ka mid ah guddiga beeraleyda degmada Baardheere ayaa sheegay kaalmadani in ay tahay tii ugu horreysay ee loogu diyaargaroobayo halista ka imaan karta ayaxa, waxaana uu tilmaamay beeraleyda in baahi weyn ay u qabaan sidii looga saacidi lahaa waxyeelada ka imaan karta ayaxa.
Dadka hadda goobjoog inta ka ee guddoomiyaha ee degmada Musareey iyo macal isku duwaha goboleed ee wasaaradda beeraha, alaabtii 20 haamood oo ayax linka talagali sila nin sheegi gurmad degdeg eh an hayna beera linka qiibiyaan, laakiin walwiin an hayna unku taraana beero walwiin unku taraana, hase ahaatee bilaaw eh walhana deersii. Runtii waa iyadaan ka faraxni ciddii anin abaabuley ha qorshaytay nin sheenta iyadaan kama hadiyaan.
Ugu dambeyn, Maxamed Weli Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere ayaa uga mahadceliyey qalabkani wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo baahida iyo cabsida ayaxa ee ka jirta deegaanka ayaan dabooli karin agabkan, haddana wuxuu baaq u jeediyey hay-adaha samafalka qaar ka mid ah oo uu ka codsaday inay ka qayb qaataan ololaha loogu diyaargaroobayo dhibaatada ka dhalan karta ayaxa.
Marka hore Ilaah baa mahadsan oo noo suuro geliyay maanta in aan la wareegno qalabkan ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda beeraha, looguna talagalay in lagula dagaalamo cayayaanka beeraha waxyeeleeya iyo daaqa oo ugu horreeya ayax. Waa ka mahad celinaynaa, waana la wareegnay. Insha Allahu tacaala shaqadii loogu talagalay oo lagu qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan si gooni ah ugula xisaabtami doonaa kuna ognayn oo gacanta ku haya qalabkan isku duwaha degmada ee wasaaradda beeraha, Saacid Abshir. Runtii waa qalab muhiim ah, waa qalab loo baahnaa. Sidaad ogtihiin dhulkan waa degmada waxay caan ku tahay beeraha. Marka in qalab laga celiyo cayayaanka oo sunti iyo dharkii xiran lahaa iyo kabihii iyo ookiyaalayaashii iyo qalabkii iyo caagagii oo hadda ka kooban 20, macnaha 20 qof waxay ku shaqayn lahaayeen. Dadkii kulli ku shaqayn lahaana wasaaradda tababari doonta oo qorshaha iyo waxa qaabka loogu talagalay u sheegi doonta. Annaga ka degmahaan hadduu Ilaahay yiraahdo waa ka mahad celinayna, waana soo dhaweynayna, waana la wareegnay.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cumar Saali Axmed Cumar Saalixi oo inoo soo koobayay warbixintaas. Qaybaha dambe warka, sidaynu hore u sheegna, waxaa inoo soo socda warbixin gaar oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi oo qadka telefoonka ugu habaliyey madaxweynaha cusub ee loo doorta waddanka Maraykanka Joe Biden, iyadoo labada mas-uulna ay ka hadleen xoojinta xiriirka labada dal oo wadamada Maraykanka iyo India. Warbixin gaara ayaanu idinkaga haynaa. Balse markaana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeriyey musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qiimaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Shuuke Aadan Gurey.
Xuseen Ciise ayaa xafladu ku qabtay Gaalkacyo ku shaaciyey inuu yahay musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xafladda shaacinta musharaxnimo ee Xasan Xuseen Ciise waxaa ka soo qayb galay nabadoono, dhallinyaro, waxgarad, haween, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn musharax xildhibaan Xasan Xuseen Ciise ayaa goobta ka hadlay, isagoona sheegay in haddii uu guulaysto wax badan dadkiisa u qaban doono.
Markii aan qurbaha tegey oo aan tagay ardaynimadaydii dugsigii hoose dhexe iyo dugsigii sare Soomaaliya idinku sheegay in aan siyaasadda raadiyo, waxaan ku xarooday college, jaamacad lagu bartay siyaasadda iyo culunta siyaasadda iyo xiriirka, international relationshipka la yidhaahdo, ee ku yaala Sweden. Muddada 4ta sano ahi markaan qaatay digrigaygii, waxaa dhacay qaxii farihii badnaa Oo dadku ku soo qaxahaya waxaa lai qoray interpreter, maadaama aysan markaa jirin dowlad rasmiya oo xiriir diblomaasiyadeed aan kala shaqeeyo, inaan ku shaqeeyo luuqadda Swedishka oo dadka ugu turjumo. Muddo markii dowladdii shaqaysay oo dadkii degay, waxaan go'aansaday in aan arrinta ganacsiga oo aan wax ka garanahayay inaan ganacsiga raadiyo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu guuleeyey inaan Boosaaso ku soo noqdo, mashruuc ka fuliyo, Garowe soo maro, mashruuc ka fuliyo, Gaalkacyo oo aad ogtihiin ka fuliyo, ansoon iyo ilaa Jigjiga soco. Ayadoo ay sidaa tahay baan waxaan dareensanahay masana waxa khibrad ah oo ummad kumilanka ah oo koonkan Ilaahay nagu abuuray, ummad aanan la soo shaqaynin oo aanan la soo fahmin, la soo tacaamulin aysan jirin, min ilaa Pacific ilaa North America ilaa Yurub. Wixii aad adigu ummad garanaysid maxaad ka gadi kartaa dadkaaga oo wax uga qaban kartaa? Taasoo aan isleeyahay wax badan baad ayagana ugu soo saa'idin kartaa jaaniska fursadda, ummadda Soomaaliyeedna aad ugu qaban kartaa run ahaantii adeegayga. Waxaan adeerayaal iyo walaalayaal iyo awowayaal aan codsanayaa oo aan si sharaf iyo xurmad iyo karaama ku dhisan tahay rabaahi in aad igu siisaan codkiinna in aan maanta raadiyo waxa inaga maqan.
Waxaa kale oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo waxgaradkii xafladda soo xaadiray.
Xasan, waa ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, walaalnimo, ehelnimo. Dadkaad ka dhalatay baanu nahay, kuwaad u soo shaqaynaysaanu nahay, kuwaad hadda jecesha inaad u shaqaysaanu nahay, kuwaad inta aad sheegayso mashaariica u soo qabatay baanu nahay. Waa ku soo dhowaynaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba.
Murashaxa Xuseen Xasan Xuseen Ciise waxaan leenahay murashax soo dhowow.
Xasan Xuseen Ciise musharax waa soo dhowaynaynaa. Ninbaa intuu taga qaar baan telefoonkooda la soo qaban, raggii daadiisa ahaa waana taqaaniin, beenna sheegaan mahayo. Intaas halgan buu ku jiray. Haddaad doorataan Cali Ibraahim waxbuu qabanaya.
Waa soo dhowaynayaa, waana u ogolahay, waana mahadsan yahay, waana ugu ducaynaya.
Xasan, guulaysaan ku leeyahay. Ma aha inaan meel kale siiyey, waxaan ku leeyahay guulayso, guulayso, guulayso. Hankaaga maanta, berrito, saa dambe adaa iska leh, adaa soo istaagay, cidi kuma soo dirin. Saa u soo istaagtay ayaa tolkaana kuu garab taagan yahay.
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Shuuka Aadan oo warbixintaas inoo soo koobayay. Xanibaadaha ka hortagga cudurka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan ganacsatada ku nool gudaha waddanka UK, khaasatan ganacsatada Soomaalida. Warbixin gaara oo arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya, ishana ku hayay waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay in guud ahaan wadankan Ingiriiska oo galo bandooga ama lockdownka labaad ee wadankan Ingiriiska oo galo, taasoo loo sababeynayay faafinta cudurka safmareenka ee coronavirus, ayaa waxaa la dareemayay guud ahaan inay jiraan caqabado kala duwan oo ay la kulmayaan shacab weynaha ku nool wadankan Ingiriiska. Caqabadahaasi iyo dhibaatooyinkaasi kala duwan iyo saameynta guud ahaan oo ku yeeshay cudurka coronavirus lockdownka ama bandowga labaad ee wadankan Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, gaar ahaan kuwa ku jira ganacsiga ama haysta meheradooyinka kala duwan. Ayaa mar aan ku booqanay qaar ka mid ah xafiisyada magaalada London waxay noo sheegeen in saameyntaasi oo ku yeeshay cudurka coronavirus iyo weliba bandowga labaad ee wadankan Ingiriiska oo xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsigooda saameyn weyn oo ku yeeshay, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin in nolosha ay tahay mid caadi ah.
To be honest, aad buunu dadka u saameeyey, especially xawaaladaha and businesska whole. Then marka dadkii xawaaladaha diri jiray waxay u badnaayeen dad tagaasiley ah oo Uberka ku shaqaysta. Dadkii maalmahan waxaa dhacay coronavirus lockdown, aad iyo aad ayuu effect gareeyey. Problem weynaa dhacay. Central London waa empty. Meelihii dadka laga qaadi jiray ee tagaasida ay lacagta ka heli jireen ayaa la wada xiray. Well, wax weynaan ka geysanay. Dadkii discount yaan u sameynaa oo dadka Waa dad iska tabar yar, wadankiina waa ujeedaa problemka ka jira, abaaraha iyo maaragtay fatahaad webi iyo flooding iyo wixii. Marka alxamdulilaahi dadkii discount aan u sameynaa.
Maadaama aan nahay community Soomaali ah, waxaan isku daynaa si fudud looma heli karo xafiisyadii dowladda, lama heli karo, waa ay xiran yihiin. Sida badan wixii waxaa lagu sameeyaa waxaa la yidhahdo online, amba inaad ka sameyso shaashadda dalabka. Xitaa haddii aad u baahato macluumaadka ama u baahato inaad ka hesho maaragtay wixii gunooyinkii laga qaadanayo dowladda, waxaa laga yaabaa inaysan maaragtay dadkii ay san dalban karin oo ay lahayn aqoontii digitalka.
Caqabadahaasi ayaa waxaa ka mid ah oo ugu duwan yahay sanadkan ama lockdownka labaad ee waddankan Ingiriiska. Sidaaba arkaysaanba hadda jidka aad taaganahay wuxuu u dhexeeyaa laba office ama laba dukaan oo Soomaali ay leedahay. Mid waa travel agency oo tikityada laga jaro oo guud ahaanba loo ogoleen inuu shaqadiisa oo sii wato, halka mid kale oo ah dukaan lagu gado cunooyinka kala duwan oo asaga la ogol yahay ama loo idmidaba in laga helo cunooyinka kala duwan oo loo fasaxay, taasi oo ah ama ay sheegeenba qaybaha kala duwan ee bulshada caqabada hor leh oo businesskooda ku yimid.
Dhinac walba ka soo qaad kuwa dharka iibiya, kuwa travel agencyga, kuwa dadka baabuurta baroo kale. Anaga waxaana saameeya ahaan waa inay tahay travel agencyga. Travel agencyga markii lockdown uu dhacay caalamka hoos bay u dhaceen diyaaradihii iyo dhoofitaankii adduunka. Annaga waxaa naga quseeyey tigidhada caalamka oo kale, Soomaaliya, Africa, Asia, iyo weliba waxaa noo dheeraa xaji cumro anagoo sameyn jirnay. Waxoo dhan waa xirmeen.
Wuxuu kaga duwan yahay kolley kii hore. Kii hore dadku waxay ahaayeen dad aan waxaan la qabsanin, xanuunka lama aqoonin, dadkii o dhanba shoog baa ku dhacay. Marka waxaa dhacay wax kala xidhan adeega ama maaragtay ama hilib ha noqdo ama dukaan ha noqdo ama wax kastaba ha noqdee, marka hore waa la isxanibay. Kolley waa waxyaalaha hilibka iyo qutul daruuriga oo dee waa sharcigaaba ogol in la furo, oo dee sida ma garanaysaa dukaanleyda dharka iyo meelaha internetka iyo tigidhada iyo waxaas waa xidhan yihiin.
Waxaana la ogeyn ilaa hadda xilliga loo qoondeeyey oo ah bisha Diseembar 2deeda in xilligaasi dowladda ay qorsheynayso in ay sii kordhiso iyo in kale. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Waayo daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ra'iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Maraykanka Joe Biden, isla markaana ugu hambalyeeyay doorashadiisa, iyadoo xusid mudan tahay in madaxweynaha haya weli talada dalka Maraykanka Donald Trump uu aaminsan yahay in doorashadu ay ahayd mid wax isdabamaris iyo musuq maasuq badani uu ka dhacay qaar ka mid a gobollada waddanka Maraykanka. Balse ra'iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi oo isagu ahaa saaxiib dhow lana ahaa saaxiib aad ay iskugu dhow yihiin madaxweynaha iminka xilkiisu ay dhammaanayo ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qadka telefoonka ugu hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay ee loo doortay waddanka Maraykanka Joe Biden. Waxayna labada mas'uul ay si wada jira iskugu raaceen, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Indiya, waxay labada mas'uul isku raaceen bay yidhahdeen muhiimadda ay leedahay in labada dal ay sii xoojiyaan xiriirkooda, xiriirkaas oo taabanaya dhinacyo badan, gaar ahaan bay yidhaahdeen dhanka iskaashiga dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka argagixisada, arrimaha amniga iyo difaaca, iyo weliba xoojinta wada shaqaynta ku saabsan warbixinada ay wadaagaan sirdoonka wadamada Maraykanka iyo Indiya. Labada mas'uul ayaa sidoo kale si gaara uga hadlay sidii laba dal ama labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen xakamaynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeesha wadamada adduunka oo dhan, gaar ahaan labada dal ee kala ah Maraykanka iyo Indiya oo kaalimaha ugu horreeya dunida kaga jira marka ay timaado saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeesho wadamada dunida. Waxaana xusid mudan in labada mas'uul, waa ra'iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi iyo madaxweynaha cusub ee loo doortay waddanka Maraykanka Joe Biden, inay dhowr jeer horay u kulmeen, iyaga oo xusay inay sii adkayn doonaan xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo weliba shakhsi ahaan iyaga xiriirka ka dhexeeya, gaar ahaan marka ay timaadana inay si gaara uga sii shaqayn doonaan arrimaha la xiriira cimilada adduunka. Dhanka kale, mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Indiya ayaa sheegay in dowladda waddanka Indiya ay ka go'an tahay in dalka Maraykanka ay u aragto mar waliba, horena ay ugu aragtay saaxiib dhow oo ay kala shaqayn karaan arrimo badan, ayna sidoo kale dowladda waddanka Indiya ay ka go'an tahay inay la shaqayn doonto dowladda cusub ee u hogaamin doono madaxweynaha cusub ee loo doorto waddanka Maraykanka Joe Biden, sidii ay horeba ula shaqeeyeen madaxweynaha xilka kasii degi doona 21-ka bisha January ee sanadka 2021-ka. Waxaa se xusid mudan madaxweynaha cusub Ee loo doorto waddanka Maraykanka Joe Biden, oo lagu wado inuu xilka la wareego 20-ka bisha January sanadka 2020-ka 21-da, aan idhaahdee, in ay xusid mudan tahay in madaxweynaha iminka haya talada dalka Maraykanka Donald Trump uu wado dagaal dhanka sharciga oo uu ku doonayo in lagu baaro doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka bisha November ee sanadkan 2020-ka, uuna weli qiranin in lagaga badiyo doorashadaas, balse uu aaminsan yahay, horena uu ugu soo daabacay barihiisa bulshada in doorashadu ay ahayd mid musuq maasuq iyo wax isdabamaris baahsan uu saameeyey, khaasatan gobolladii lagu tartamayay. Gobollo ka mid ah waa gobollada ku yaalla gudaha waddanka Maraykanka. Haddaan usoo laabta ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ee qadka telefoonka ugu hambaliyey madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden, ayaa qolyaha kasoo horjeeda siyaasadiisa ee ku nool gudaha waddanka Indiya waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Narendra Modi uu si toosa xiriir ula lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee xilkiisu sii dhammaanayo. Waxayna sidoo kale ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Indiya inuuba ku dhowaaday xilligii ololaha intii lagu guda jiray in uu hal mar taageero oo uu si cadda u taageero musharax Donald Trump, waa intii ololaha lagu jiray. Qolyaha kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ee sidoo kale waxa ay ku tilmaameen inuu ku guuldaraystay in uu xilli hore u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee loo doorto waddanka Maraykanka Joe Biden, taas oo macnaheedu uu yahay in uu ka samri waayey, waa sida hadalku u dhigan kooxaha mucaaradkuye, xiriirkii uu la lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaanayo, madaxweyne Donald Trump. Dhanka kale, siyaasiyiinta ku nool gudaha waddanka Indiya iyo weliba qaar ka mid a qolyaha indha-indheeya siyaasadda waddanka Indiya ayaa waxay ku tilmaameen in xiriirka labada mas-uul, waa madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi, inuusan ahayn xiriirka ugu wanaagsan dunida marka loo eego mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta caalamka. Sababtuna ay tahay, bay yidhahdeen, intii loo guda jiray ololaha siyaasadeed ee doorashadii waddanka Maraykanka ayaa madaxweynaha cusub ee iminka la doorta Joe Biden waxa uu sheegay in uu kasoo horjeedo siyaasadda ku salaysan in dad malaayiina oo ku nool gudaha waddanka Indiya oo muslimiina laga xanibay, amase sharciga cusub ee waddanka Indiya uu ka xanibayo in ay qaataan dhalashada waddanka Indiya, taas oo uu si toosa u dhaleeceeyey ama uu kaga soo horjeeday madaxweynaha iminka loo doorto waddanka Maraykanka ee Joe Biden. Waxaana xusid mudan in xisbiyada dhanka midig ee weliba kuwa xagjirka ah ee ka dhisan gudaha waddanka Indiya in ay siyaasaddaas dibadda ay dabada ka riixayeen, taas oo ah in lagaga hortagayo malaayiin muslimiina in ay xaqa sida ay ugu leeyihiin ay helaan dhalashada waddanka Indiya. Hadba siday noqoto bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda xiriirka labada mas-uul, waa madaxweynaha cusub ee loo doortay waddanka Maraykanka Joe Biden iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Indiya, haddii ay beedmo xiriirkoodu sidoo noqdo waxaynu ku ogaan doonaa bilaha iyo sanadaha soo socda haddii ay beedmo. Balse intaas waxaynu oga dul wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa uuna akrinaya anigu ah Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan sidaasiyo nabadgelyo.